Kulan oo ay si wadajir ah usoo agaasimeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga Madaxa Bannaan iyo Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka ayaa diiradda lagu saaray hasteynta hay-adaha dowladda u xilsaaran cutubka shanaad ee hadda gacanta ku haya Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Hirgelinta Dastuurka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, ayay Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka ay kusoo bandhigeen labo presentation ama laba ciwaan oo kale ah natiijooyinka 33 su-aal oo laga kala soo aruuriyey la tashiyadii wejiga labaad ee la kala qabtay Agoosto Nofembar ee sanadkan, iyo soo jeedin kooban oo diiradda lagu saaray awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Ugu horeyntii waxaa shirka ujeedkiisa faahfaahiyey guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar.
Marka wejigii labaad baa haddana noo socda oo runtii haddana meel fiican noo marayay. Wejigaa labaad markuu noo dhamaado oo natiijadii draftiga koowaad baan waxaan diyaarinaynaa kala fadhiga soo socda, waxaan u gudbin doonaa haddii la yihahdo baarlamaanka dalka Soomaaliya, guddiga la socodka baarlamaanka waxaa loo gudbin doonaa shanta cutub oo lafdhowr u ah. Marka cutubka shanaad meeshaan usoo socda waa halkaan. Cutubka shanaad waa cutubka federalismka iyo baahinta awoodaha ka hadlaya, waa cutubka ugu muhiimsan. Waagii hore afar awoodood kaliya uu sheegayay, waa ogeedeen heshiis baa laga gaaray, heshiiskii waa la qeybiyey, heshiiskaa la qeybiyey anagu markaa technically analysis waa lagu sameynayo, dad khubraa u dirnay, laakiin sidaa maca daalikana waxaan kaloo sameynay dastuur ahaan qodobada principaleska ugelayana presentationka ku arki doontaana sidaa u dhignay, isagana waa la dhigay.
Sidoo kale xogayaha Guddiga La Socodka Dastuurka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sayid Cabdi Xuseen, ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Aragtiyihii la ururshay iyo xogihii laga soo ururshay oo lasoo nuxriyey ama lasoo khulaaseeyey ayaa waxaa inala wadaagi doona guddiga madax bannaan ee dib eegista dastuurka. Waxaa markaa idinka laydin rabaa in cutubka shanaad oo muhiimadiisa ogtihiin aragtidiina ku darsataan oo dhigaya in saddex heer dowlo jamhuuriyadda uu dastuurkani samayn doono ay noqoto. Waxaa cad inay meesha ka bixi doonto gobol oo dowladda heerarkeedu ay noqon doonaan heer federaal, heer dowlado xubno ka ah dowladda federaalka iyo heer dowlado hoose. Saddexdaa entity oo entity walba awoodihiisa ka warqabtaan amba ay qeexan yihiin inta uu awoodo gaarka u leeyahay.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa si rasmi ah u furay kulanka la tashiga dastuurka ee ku saabsan asteynta awoodaha dowladda.
Awoodda in la baahiyo mas-uuliyadda koowaad maanta annagayna saaran tahay. Waxaan marka ula jeeda waxay tahay muhiimadda aan u leenahay kulankan waxay tahay sida uu iga sheegeen maaragtay saaxiibada iga horeeyey, kulamo badan baa la sameeyey, dad kala duwan baa lala kulmay, laakiin maanta kulankan cutubka shanaad muhiimad gaar uu noo leeyahay la kulankiina. Waxaa sidoo kale gara socda guddiga runtii shaqo fiican ay ka hayaan maalmahan in kulamo kala duwan bulshada lala yeeshay, kulamadaasi oo ahaa la tashiyadii wejiyadii labaad waxay ka soo baxay in haddana dadweynihii dib loogu soo celiyey, laga soo bilaabo kulamadii ugu dambeeyey hadda ee Nairobi lagula yeeshay dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta. Markii laga soo noqdo waxaa jiray kulamo kaloo lala yeeshay madaxda sare ee dowladda, hadday wasiiro yihiin iyo haddii qeybaheeda kala duwan. Markii la yidhahdo hala daadihiyo, waxa aasaas u ah dastuurka in la dhammaystiro, garsoorka inuu madax bannaan yahay uu shaqeynayo. Marka waa idinka rajeynaya insha Allah, maadaama khubara aad tihiin inaad kasoo qayb gashaan. Arrimaha kale ee muhiimka waxa weeye awoodda hala daadihiyaa la yidhi. Qorshihii hore looga soo shaqeeyey aad ka warhaysaan, mar kastana waan ku celcelinaynaa, oo ahaa afartii cutub ee horeysay in la ansixiyey, baarlamaankii lasoo mariyey, guddiyadii la sameeyey ee shaqooyinkoodii maanta gacanta kula jiraan, waxay qeyb weyn ka tahay in awooddii la baahiyey. Xukuumadda Dan Qaran waxay mas-uuliyad gaar iska saareysaa in la dhammaystiro dastuurkan, awooddana la baahiyo, lagana gudbo in shaksi keliya talada gacantiisa ay ku jirto.
In talada lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed gacantooda.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.